Ururka kor u qaadidda waxbarashada ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ardayda dugsiyada degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada waxbarashada gudaha magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kulankan soo qabanqaabisay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadan loo qabtay iyo sooyaalka taariikheed ee ururkooda.
Waxa weeye sidii mataqaanaa gobolku uu maanta ula mid noqon lahaa ama uu mataqaanaa halkaa uga sii socon lahaa ama ula tartami lahaa gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee aanan u aasaasnay waxa weeye waa taa. Waxaanu meel ku gaari karnaa oo maanta aan aaminsanahay gobolka Sanaag dhammaantiiba in laba qof keliyayna bedeli karaan. Ururkan wuxuu la dagaalami doonaa waxyaabaha tribalismka, chewing gaska iyo smoking cigarette, waxyaabahaas oo dhan buu la dagaalami doonaa.
Improvement Student Sanaag Organization. Saad wada ogtihiinba, ururka dhowaan ayaa la aasaasay, waxaana aasaasay lix qof. Iminkana waxa uu marayaa halkii ugu fiicnaa. Waadna arkaysaan xalfadaha quruxda badan uu maanta soo abaabulay ururkaas. Ugu horreyntii wuxuu ka soo bilowmay meel hoose, waxaana soo aasaasay lix qof oo keliyata. Maantana waad arkaysaan meeshuu marayo. Dhammaanteen waxaa mudan inaynu u mahadnaqdo dhalinyarada soo abaabushay ururkan oo ay ka mid yihiin guddoomiye Caraale iyo dhalinyarada kaleo meesha joogta. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo marti sharafta kale oo meesha isugu timiday.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada iyo weliba waayeel tiro badan oo kulankaasi ka soo qayb galay oo dhammaantoodba ardayda ku bogaadiyey himiladooda ku wajahan kor u qaadidda waxbarashada degmada Ceerigaabo.
Runtii waxaa ii farxada oo aanan runtii ilaaweynin inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo waxa weeye urur ka shaqaynaya gobolka Sanaag. Waa ii farxad anigoo ku hadlaya waxa weeye afka macallimiinta. Macallinkuna waa waalid, wax kasta oo waxa weeye ka yimaada xagga ardayda wuu ku farxaa runtii. Waxaan idin leeyahay tani waa tallaabadii koowaad, waxaa idiin hadhay tii labaad, waxaa idiin hadhay tii saddexaad, waxbaad qaban kartaan.
Ururkan ISSO oo loo soo gaabiyo Improvement Student Sanaag Organization. Ururkan waa urur hab voluntary ah ku shaqaynayey. Ururkan cidna lacag kagama doonaynin, cidna hanti kagama doonaynin, balse wuxuu ka damqaday oo ka jidhidhocday sidii uu ardayda fasalada sideedaad oo karaankooda ahaa markaa uu hawshooda u fududayn lahaa.
Sanadkii horey soo ahaayeen eedhar, sanadkana waa form one weeyaan. Haddana waxa weeye iyaga isku kinkeenay, iyaga idin dhiirigeliyey, markaa howlkarnimadu way ka muuqataa.
Ururka horumarinta waxbarashada dhallinyarada Sanaag oo sida runtaa dhallinyaro aad u da'yar oo lix arday lagu sheegay ay hindiseen, maantana heerkan maraya, waxaan leeyahay wixii ragu kaco rabbi si aqbalo waa rumoobaan.
Waalidiinta iyo dhammaan ganacsatada gobolka iyo aqoon-yahankuba waa inay runtii taageeraan oo garab istaagaan dhallinyarata runtii is-abaabushay ee garatay in dadkoodii hoose lasoo kiciyo.
Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u miqaam sarraysa. Qof kasta oo halkan fadhiya waxaa laga rabaa in uu noqdo hormuudka beritoole hagi doona cilmiga dadka hagi doona.
Ururkan isku xil saaray inuu kor u qaado ardayda gobolka Sanaag, mahad aad u badan baan u soo jeedinaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi arday shahaado sharafyo ku maamuuseen maamulayaasha iyo macallimiinta kala soo qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.